Bal madaxweyne, mar qura waxaa taadaa doorashadii waan gelayaa, ama adigu tartan xisbigaaga ciddaad doontid ka soo sharax, ama adigu haddaad doontid mar labaad sharax. Mudan madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadii qabo.
Ay tahay in lagu eego indho, maxaan ku dhahday, madaxweyne, ma aha indho kale in lagu eego.
Waxaan qof ku hadli karin bini aadami oo caqliga aanu caqligeenu qaadan karin ayuu ku sheekeynaya ninkii dhammaa madaxweynaha.
Bulshadu maadaama ay shalay si dhaba u aragtay hoggaanka dalka iyo xaaladda lagu jiro, inaanu hayn karin mid ka samad saari kara dalka.
Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hor jeediyey labada gole, waana kuwan bulshada oo arrimahaasi ka falcelinaya.
Waxaa ka muuqatay canaan badan oo meel ay ku jihaysantay aan la garanayn. Waxaa kaloo khudbadiisa ku jirtay inuu dhinacyo badan oo xaaladda Laasacaanood la xidhiidha taabtay. Madaxweynuhu waxaa kaloo iyana sheegay doorashadii oo la rabay inuu warcad oo sugan ka bixiyo. Wuxuu taagnaa halkii hore ururada ee mar walba lagu sii kala durkayey. Sidaa darteed waxa uu ku adkaystay in ururadii la furayo. Waxaa kaloo ka deeriyey miisaaniyadda iyo waxa weeye dhaqaalaha dalka.
Waxay la ahayd khudbadda madaxweynaha uu ku hadlayay ninkaa dhan ee madaxweynaha, sidaanu hadalkiisa aanu u aragnay. Khudbadda waxa weeyaan tob aan laga bixin bay leedahay. Nin maqaaxi intuu tegey mikrafoon la tegey oo ka hadlaya metelkiisoo kale aanu arkayn. Waxaan qof ku hadli karin bini aadami oo caqliga aanu caqligeenu qaadan karin ayuu ku sheekeynaya ninkii dhammaa madaxweynaha. Tobkii loogu talagalay wuu ka baxay, wax tobkii ka baxsan ayuu ka hadlay. Xaalad baa dunida ka jirta, dunida dagaalaa jira, sixir barar baa jira, dunida xaaladeedu aad bay u adagtay. Xaaladihii loogu talagalay kama hadlina, xaalad tobkiiba ka baxsan ayuu ka hadlay. Ninkaa annaga waxaan u aragnaa ciilqabe aar goosanaya oo qof gaar u ataagaya, qof aar u maagaya. Khudbaddana inuu dastuuri weeye, inuu khudbadda uu ka hadlaa waa dastuuri, dastuurkaa qoraya, tob loogu talagalayna oo laga baxona way leedahay. Ninkaa wax u diyaarsanaaba ma jiro. Nin intuu iska soo dhaqaaqay gurigiisii ka soo kacay maqaaxi istaagay oo ka hadlaya matalan sidaasoo kale aan u arkaynay. Markaa waxa weeye khudbad madaxweyne umaanaan arkayn, tii dastuurku sheegayna umaanaan arkayn.
Ka khudbadda uu jeediyey waa khudbad ay tahay in lagu eego indho, maxaan ku dhahday, madaxweyne, ma aha indho kale in lagu eego. Sababtaa darteeda waxaan aaminsanahay wuxuu jeediyey khudbad ama khudbad sanadeed taariikhiya oo sanadkiiba ay mar ahayd inuu jeediyo, oo uu kaga warramayey waxyaabihii uu qabsoomay, waxyaabaha hirgalay, guulaha uu gaadhay iyo waxyaabaha uu rajeynayay inuu gaadho. Si kale uu kaga warbixinayay xaaladda guud iyo tagaar ahaaneed ee dalka intaba. Khudbaddiisuna khudbad dadka intooda, maxaan ku dhahday, muwaadiniintu wada taageerta weeye. Waa mid aanu soo dhoweynayno, waa mid aanu filaynay, waa mid aanu rajaynaynay. Waxa weeye madaxweyne, khudbad taariikhi oo wanaagsan oo qurux badan oo weyn oo wanaagsan baad jeedisay, waanu kugu hambalyeynayna.
Bataash iyo Universal TV ra'yi ururinta ururinaysaan aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan halkan horta khudbaddii madaxweynuhu shalay jeediyey khudbad dastuuri ay ahayd oo sanadkiiba mar loo baahan yahay. Marka madaxweynaha khudbaddiisa arrinka uu kaga hadlay dalka daafacaddiisa, taa waa ku raacsannahay, dalka in la daafaco oo taa waa laysku raacay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay boontigaa doorashada halkaas niyo madaxweyne dhowr gool baad ku celcelisay, doorashan qabanayaabaa tidhi, laakiin kaama muuqato inaad doorasho qabanay. Wixii horta ururada la odhan jiray meesha waa ka baxeen iyagu. Madaxweyne, doorashada haddeer miiska saaran ee xeerkeedii la hayaa waa doorashada madaxtooyada, dadkuna ay u baahan yihiin. Maanta dalku wuxuu ku degi karaa isbeddel dhaca. Markaa mudan madaxweyne, waxaannu ku leenahay doorashada marka laga yimaado, doorashadu horta adiga ha kaa soo dhammaato. Komishinku way sheegeenoo doorashaannu qabanaynaa bay dhahdeen. Caalamkuna waxay isku raaceen iyo deeqbixiyayaasha iyo maxay toy qolyaha inaga saacida, maxay toy dhanka maxay toy doorashooyinku, waxaa la ysla qaatay in doorashadii la qabto. Bal madaxweyne, mar qura waxaa taadaa doorashadii waan gelayaa, ama adigu tartan xisbigaaga ciddaad doontid ka soo sharax, ama adigu haddaad doontid mar labaad sharax. Mudan madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadii qabo. Maanta dalku wuxuu ku degi karaa isbeddel dhaca. Haddii aad soo noqotid waa nasiibkaa, haddii laga helo hambalyey.
Khudbadda inkastoon wada dhegaysan, laakiinse khudbaddaasi ma ahayn khudbad madaxweynaha laga sugayey. Xaaladan sixir bararka ee kacsan Iyo shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyarada haysata.
Wuxuu la hor yimi golaha canaan iyo hadal jaban iyo runtii wax aan wax allaa wax macnaa oo ku dhex jira baana jirin oo u muuqanayso keliya wax u eg matag. Taasina runtii maaha mas'uuliyad bulshadu, maadaama ay shalay si dhaba u aragtay hoggaanka dalka iyo xaaladda lagu jiro inaanu hayn karin mid ka samad saari kara dalka. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada runaantood gobollada ay joogaan inay aayahooda u tashtaan.
Mudane madaxweyne, qodobkaad ka hadasha innagu waxaan doonaynaa waa khalad weeye inay doorashadaadu soo horeyso, mudane madaxweyne, markaa taada noo soo horeysay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV, Cerigaabo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.